Taageerayaasha kooxda dowladda hoose ee Muqdisho City Club ayaa qabtay xaflad lagu abaalmarinayay ciyaartoydii ugu waxqabadka fiicneed sanadkii lasoo dhaafay dhinaca kubadda cagta iyo kolayga, iyo ka guuridda magacii hore ay ku ciyaari jireen ee Banaadir Sport Club. Gudoomiyaha kooxda dowladda hoose ee Muqdisho City Club, Abuukar Maxamed Sheekh, ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay, wuxuuna sheegay heerka iminka ay taagan tahay kooxda ay ku timid isjaceylka iyo wanaagga ka dhexeeya maamulka, ciyaartoyda iyo taageerayaasha. Tan iyo kolkii oo la wareegayna hogaaminta kooxdan ay kooxda soo hoysay guulo waaweyn oo dhinaca ka qaybgalka tartamada gudaha iyo dibadda.
Sagootinta magacii qiimaha lahaa ee 25 sano oo qarniga jiray ee Banaadir oo iyo soo dhaweynta magaca cusub ee Muqdisho City iyo abaalmarinada ciyaartooydii niyada ahaa ee maaragtay u hogaamiyey kooxda Banaadir inay hanatay Daa'uudka iyo koobka horyaalka ee ka gashay kaalinta labaad ayay isugu jirtaa xafladda.
Gudoomiyaasha kooxaha kubadda cagta oo iyagana qayb ka ahaa kulankan ayaa bogaadiyey maamulka kooxda Muqdisho City Club fikradda cusub ay sanad walba soo bandhigaan iyaga iyo taageerayaashooda, waxayna tilmaameen inay wax badan kaga dayan doonaan dhinaca horumarka iyo dhiirigelinta ciyaartoyda.
Marka ciyaartooyda naadiga Muqdisho City Club, aad iyo aad aad u nasiib badan tihiin, aad iyo aad ay waqti fiican ku soo aaday, ka faa'iidaysta. Marka noqoda kuwo sida mar walba guddoomiyihii idin dhiirigelinaya, siduu mar walba juhdi badan kugu bixinaya, noqoda kuwo sidaas u loo badiyo, noqoda kuwo miiskaas furan u yahayo meel laga dhigo in la waayo.
Xogayaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Axmed Xasan Yalaxow, ayaa sheegay tan iyo markii ay la wareegeen kooxda Muqdisho City Club ay dadaalo u galeen sidii lagu soo celin lahaa waxyaabihii aasaasiga u ahaa naadiga iyo iskaashigii kala dhexeeyey kooxaha kale ee caasimadaha caalamka, ka maamul ahaanna ay diyaar u yihiin garab istaagidda iyo ka warqabidda xirfadlayaasha ku ciyaara magaca dowladda hoose ee Muqdisho City Club.
Oo horumar ugu gaaro waxaa kamid ah caasimadaha adduunka naadiyaasha ka dhisan iyo naadiga caasimadda Muqdisho in la mataaneeyo, way ciyaaraan ciyaaraha u baxaan dibadda oo caasimadaha adduunka ay aadaan, insha Allahu tacaala. Iyo isku aan ka qiimi doono, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo gudoomiyaha naadiga, Master Abuukar, oo habeen iyo maalin u taagan sidii horumar uu ku gaari lahay naadiga Muqdisho City Club. Abuukar, garabkaaga nahay. Abuukar, maamulka gobolka Banaadir madaxdiisa idil garabkaaga taagan yihiin.
Taageerayaasha kooxda Muqdisho ayaa sidaan u abaalmariyey xidigahooda. Daaficii ugu wanaagsanaa waxaa la guddoonsiiyey Axmed Cabdulaahi Banow. Khadka dhexe ee ugu wanaagsanaa kooxda dowladda hoose ee Xamar sanadkii lasoo dhaafay waxaa ku guuleystay Cali Cumar Caliyare. Weerarkii ugu wanaagsanaa waxaa isna ku guuleystay Cabdiqaadir Aadan Enow. Goolkii ugu fiicnaa ay kooxda dowladda hoose dhaliso sanadkii lasoo dhaafay ayaa waxaa la guddoonsiiyey Xasan Maxamed Aadan Xasantos. Daayarkii ugu fiicnaa kooxda dowladda hoose isna waxaa ku guuleystay Sakariye Maxamed Cabdi. Xidiga sanadka ama Player of the Year kooxda dowladda hoose taageerayaashooda waxay u garteen Cabdiraxmaan Mahad Ciise oo shabaqa u ilaaliya kooxda dowladda hoose ee Xamar.
Inuu dhiirigeliyo waxyaabaha horumarka bulshada intaba waxaan isleeyahay waa wax loo isticmaali karo maantana looga baahan yahay xilli kubadda cagta Soomaaliyeed inuu diiradda saaro sida isboortiga ugu qayb qaadan lahaa soo celinta nabadda, soo celinta waddanka Soomaaliya, xasilooni gobolka iyo dhammaan sidoo
25-kii Nofembar 2018 ayay ahayd markii uu maamulka gobolka Banaadir uu la wareegay kooxda Muqdisho City Club. Haddaba maxay tahay hadafyada ay hiigsanayaan maamulka, ciyaartooyda iyo taageerayaasha kooxda dhinacyada gudaha iyo dibadda? Waxaa inoo sharxaya gudoomiyaha kooxda dowladda hoose ee Muqdisho City Club, Abuukar Maxamed Sheekh.
Waxaan rajeynaynaa inaan taageerayaashaas diiwaangelin doono una sameyn doono kaararka sida maaragta heer caalamiya, kaarka dahabiga iyo kaarka maaragta qalinka iyo kan maaragta hadduu Ilaah yidhaahdo. Muhiimadda koowaad waxay tahay inaan mideyno dhammaan taageerayaasha dunida dacaladeeda kala jooga in ay maaragtay ku wada xirnaayaan horumarka naadiga. Taasna waa qorshaha maaragta aan ku horgeli doono sanadka 2019 hadduu Ilaah raali ku noqdo. Waxaa noo qorshaysan iyadana inaan sameyno website oo qofkii dibadda jooga xitaa uu iska diiwaangelin karo inuu ka mid yahay taageeraha.
Annaga waxaan ballan qaadaynaa in aan sameyno qof walba wadanka uu joogo in maaragtay loogu geeyo agabka naadiga iyo